Ololaha bilic soo celinta oo iska kaashanayaan maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha bulshada ayaa galay toddobaadkii labaad, kaasi oo ka soconaya gudaha magaalada Cadaado. Ujeedka ololaha ayaa ah in la sameeyo biyo mareeno, maadaama xilli roobaadka gudaha magaalada Cadaado ay fadhiistaan biyo aada u badan. Toddobaadkii uu socday ololahan ayaa lagu guuleystay in la furo biyo mareeno muhiima, kuwaasi oo horay u helin dayactir ku filan. Maamulka degmada Cadaado ayaa bulshada deegaanka ku dhiirageliyey in si wadajir ah looga qayb qaato qorshaha bilic soo celinta magaalada Cadaado. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa qaybaha bulshada ugu baaqay in loo dhabar adeego howlaha lagu furayo biyo mareenada laguna soo celinayo bilicda magaalada Cadaado.
Waxaa ka socota shaqadii bilic soo celinta iyo wada furidda ee magaalada Cadaado, shaqadaasoo muddo asbuuca hadda socotay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celsho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na makansiiyey, arrintaasna fahamsiiyey. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celsho guddiga shaqadan gacanta ku haya oo shaqadan isagoo wada oo hormuudka ka ah. Waxaan rabaa marka saddexaadna inaan u mahad celsho bulshada reer Cadaado oo ayaguna gacan siiyey oo guddiga garab taagan oo shaqadan ku garab taagan oo qof waliba uu fududaynayo. Guddiga waxaan ku boorinayaa inaan la joojin shaqadan ayadoon meeshii u dambeyda gaarin. Inay joogsato ma rabno. Waxaan rabnaa in laga jiba gaaro. Waxaan leenahay shaqadiina laba jibaala.
Xubno ka tirsan guddiga bilic soo celinta ee degmada ayaa ugu baaqay qaybaha bulshada in laga wada qayb qaato ololaha bilic soo celinta magaalada.
Mana ahan shaqadaani shaqo fudud, runtii waa shaqo ah mashruuc aad u culus oo u baahan in la geliyo maal badan, maskax badan iyo qorshayn badan u baahan. Waa meelo aan laga shaqayn ilaa 30 sano, laamigaas burburay oo u baahnaa meelo badan ka xirmay iyo meelo biyo baneennaa oo xirmay ayaan ka shaqaynaynaa. Buundooyinkii oo xirmay, sidoo kale magaalada biyuhu u mari jireen oo xirmay. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa waddooyin muhiim ah oo magaalada iyakuna xirmay. Shaqadaanna waa shaqo aan dhib yarayn. In aad shaqadaa nagala qayb qaadataan dhammaantiin dadka deegaankan meel kastoo joogtaan oo aad garab nagu siisaan sidii aan shaqadan u gaarsii lahayn qorshaha loo dejiyey.
Waxaan rabnaa ka qayb qaadasho weyn inay noqoto oo qayb ka qaadataan oo dhaqaalihiisa bixisaan, dhaqaalihiina bixisaan. Annagu waa dhisaynaa shaqada. Guddi oo xubno badan ka kooban oo magaalada laga qabto ayaa dhisaya oo maamulka degmadu oo qayb ka yahay.
Cayshe Axmed Roble, Dalka TV, Cadaado.